Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kiibuun baan daawaday uu Saylici ka hadlay. Dabeetana wuxuu yidhi: shishkii cabirkaad ku soo cararto, wax badan baan carabkayga kaa celcesho, yudhiyo cascas iyo cilmaad keento, haddaan cagta kaaga tumayaabu. Saylacow, madaxweyne ku-xigeen baad ahayd labadii kulmiyaba, labadii xukuumadoodba. Waxaa jira lix goobood oon doorasho laga qaban oo reerkiinu leeyahy oo dulmi lagu haysto. Waxaa tahay ninkii ugaaskiisa laga celiyey Wajaale, adoo madaxweyne ku-xigeena. Ma ninkaagaasaa nasab ah? Ma ninkaagaasaa goba? Ma ninkaagaasaa madaxweyne ku-xigeenka? Nooc maanta horta ma laxlaax baa tay? Ma idaanwiryar baa tay? Ma hamug baa tay? Ma qadiyal Falastiin baa tay? Sheekadaadu waa nooc ma maxay tiri heesti? Matiirkii magaaladaa tahay adigu, matiirkii madaxtooyadaa tahay adigu, matiirkii madaxtooyadaa tahay. Dee tiir madaxtooyada taagan ayaad horta tahay. Markaad sheegayseed ka sheekaynaysa 92-kii, ninkii kuu dhiibay baan ahaa anigu. 113 iyaday rag kugu guurayaan maxaabiista kugu wareejiyey baan ahay. 600 waxaan wareejiyey, 601 baan ku wareejiyey Maxamed Ibraahim Cigaalo abtiga, anigoo nin Garxajisa ah. Raggii la isweydaarsaday baan ku jiray Saylacow. 103 nin Samaroon bay ahaayeen. Ilaa maalintaa iyo ilaa maanta oo aad joogto gobolkaagii iyo beeshaadii sharaftii iyo karaamada mudnayd baan door ka hayn. Degmadaadii iyo gobolladaadiiba meelo dhan aan sanduuqyada la dhigin. Ugaaskaagii baa laga celiyey magaaladiisii. Rag ninka dilay Samaroon Siciidna waa adiga, ninka beesha Samaroon dilaynaa waa adiga. Shaksiyadaada la hadlaya aniga. Beesha Samaroon aniga sharaf iyo karaamiya cisi bay iga mudan tahay, cuqaasheedi iyo odayaasheedi iyo dhallinyaradeedi iyo dadkeeduba. Hadal iyo hilbaba kala qalan baa layidhi, hadal iyo hilbaba kala qalan. Shalayna waxaa laguu soo dhiibay Dhulbaanta waarga kaxiso doraad, maantana waxaa laguu soo dhiibay beri ayaa waddanka lasoo weeraray. War annagu waddanka maanaan soo weerarin, adaa intoo reerkiina laguu diray ciidan beeleed soo kaxaystay. Nin qayrkaayood maanta ag joogto Muuse Bixi la yidhaah baa kugu guurayey. Nin kastoo Samaroon oonu qabanaba waanu sii deynaynay, niman dhaqanle baanu hayno. Nin kastoo Samaroonaba waanu sii daynay intaanu caaniyo hilibba siino. In la soo qalday inuu ahaana waanu garanaynay. Maantana waxaa lagugu qaldayaa Dhulbahantaa lagu yidhi argagixiso ku sheeg. 93-kiina way quwadaysatay. Inay quwadaysato iyo inaan fadhiga kugu qabanno waad arki doontaa. Haddaba mid baan haddaba kuu sheegayaa. Horta bal taladaada wax kalaba adoo ka warramin, sow inaad madaxweyne ku-xigeen tahay iyo tiirka madaxtooyada tahay, labadan loo soo sheeg. Nin iyo naakaa tahay horta. Odayaroo adeerabaa wuxuu yidhi beri intuu Hawd u tukaday baa leeyaa, sanna bay ka daa, sanna bay ka daa, sanna bay ka daa, Hawd ha u tukanay. Markaasuu intaanu nin iyo naag mid u noqonayno Hawd baanu tukanay. Isagiyo nin ina Qodcor laydhaa ayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre u yeedha. Asay tiri labadiinna baabuur ee siisow SNMtaa wax u geysaan. Dabeedna markii la baaray ayuu dabeetana ku yidhi ninkaas Cabdi Bari waa saaxiibkii Qucurmey. Intuu Qucur lala yara hadhay, xafiiska lagula hadhay, markaasaa weli waa la waraysanaya. Intuu soo socday Qodcure markii la soo daayey waa arkii saaxiibkii soo socda, soo socda, waa Qodcur nin la odhan jiray. Ayuu dabeetana Hawd u tukaday Sandhabo, halka Tootal ay sayir qaad ku iibsameen dhinaca ka xigta albarkadii qolada Habar Jeclo. Ayuu sida Allahu akbar sale, arkada, arkada Sandhaboy, arkada ninkaaga ciidagalow, arkada, arkada inaad Hawd baad u tukatay iyo rabasa iyo gaashaamaad u tukatay, qibladii maahe. Sir wallaahi bilaahi tallaa intanu nin iyo naag mid u noqonayno waxaanu u tukanaynaa higladii. Allahu akbar. Markaasuu yidhi baranta nin iyo naag mid u noqon intaanu noqonayna buu yidhi daanba xaq aanu helayna ama cadaalad. Horta adigu Saylaciyow.
Intaad badda laguu soo dhiibay, heega kuu soo dhiibtay, aad durayso, ugaaskaagii nooga warran. Waa kow. Gobolkii sharafta iyo karaamada iyo cisigaba lahaa ee Somaliland lagu sameeyeyna bal ka warran. Bal cadaaladii dhulkaaga ka warran. Bal lixda gobol ee aan sanduuqba la dhigin ee reerkiinu leeyahay ka warran. Adigu ma madaxweyne ku-xigeen baa tahay mise tiirkii madaxtooyadaa tahay? Ma tiirkii madaxtooyadaa tahay? Ma tiirkii madaxtooyadaa tahay? Adigu ma tiirkii madaxtooyadaa tahay? Nooc baa tahay dee. Waxaa marna laguu soo dhiibayaa in Laascaanood argagixisaa gashay. Waar anagu Dhulbahanta argagixiso maaha, garaadaduna argagixiso maaha. Ilaahay baanu ka baqanaynaa. Garaadada Dhulbahantana argagixiso maaha, ummadda Dhulbahantana argagixiso maaha, hablahoodu argagixiso maaha, dhallinyaradoodu argagixiso maaha. Ilaahay baa sidaa igu inaanay Arab argagixiso ahayn, oyna Habarawal argagixiso ahayn, oyna Samaroon argagixiso ahayn. Ninka yidhaahdaa beenaana weeye. Saakana waxaad ka sheekaysay aad ku tiri beri baa waddanka lasoo war. Anagu waddan maanaan soo weerarin, waa nala weerara. Intoo nala weeraro Burciya Hargeysaba nalagu weeraray baanu wax iska celinay. 100 iyo baanu kuu keennay, 100 iyo baanu kuu keennay, 103 nin baanu kuu keennay oo reerkiina ah, oonu soo naaxinay, oonu hilib ka soo dherginay. Maxaabiistanu dhiibnaye imisay ahayd? 401 Habar Yoonis baa keentay, 106na Ciidagala keenay. Adeerow, aanu hilib u qaraynay. Wasiirka arrimaha guduhuna kaadimika la joogtuu ahaa, ka kale daakhiliguna wuxuu ahaa ina Kaahin. Adiguna waa daba socotay oo waxaa lagu diray reer miyigiinnii baa lagu diray. Weliba reer magaalkii Samaroon maad keenin iyo reer magaalkii Gadabiirsi maad keenin. Gadabiirsina sharaf buu naga mudan yahay, if iyo aakhirana waa naga saabax. Kii keenayna adigu ahaa, ciidanka soo guriya, ciidan beeleedka soo qaaday. Markaanu qabanayna cad iyo hilib iyo caanaanu siina. Kaasaa tay haddaba lagu shaqaysto, kaasaa tay reerkooda loo bahdilo, kaasaa tay gobolladiisa iyo degmooyinkiisa laga qaado, kaasaa tay ugaaskiisa loo diido, kaasaa tay tiirkii madaxtooyada ah, kaasaa tay Dhulbahantana waxba ma oran kartid. Annaga reerkaygana midh ma oran kartid. Waxbaanu iska celinaya annagu. Somaliland oo dhan baa isku kaaya tagto, dabadaanu u qabano. Dhulbahante taa ku socoto kalun baa nagu socotay, iyagoo harti iyo balaayaba heleene. Annagu Isaaqi baaba noo kala qaybsan waayo, Isaaq qarace waa nooma soo gurmane. Garxajis bayuura baanu hay, bayuura Cidageliya Habar Yoonis udubkaa cidhiidhiga u degay. Ma cid kalaad mooday? Sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagale maaha. Anaa runta kuu sheegaya saaxiib, ninku bartu ka hadlu baan uga qaada, kama werwareego. Haddii kuna ku kufriyayo, kuna uu ku muslimayo, dhuuntuun baan kugu dhufanaya. Anigu cid uumaan yeedhanin, cid kalena uumaan yeedhanin. 1500 oo inanoo keliya ka soo qaatay Kaam Liibaan oo bahandhamana alaabaha reer Liibaan iyo Dhamalyari iyo reer Xasan Ciise keliyaaba igu filaaba. Ilaa Xasan liqliqday korid, Khadartee tanaday korid, saan baadiina dhowr ka soo yara qaaday, mabaan fogaanin hadda ma garanays. Saan Isxaaqna dhowr ka soo qaaday, baamarkaliishayda qaasikayga korid, Cabdallahayga yar widha eeg. Adeerow, inangumeydnimadii baa kugu taalla. 94-kii ninka keliyanu ku wareejinay baa tay 103 inan. Waa taagnayd goobta uu ina Cigaal dabeetana hadalka yidhi abtigay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba Ilaahay dhaafee, rijaalkii rijaalku dhalay ee Maxamed Ciise. Waar abti buu yidhi, abti Muusoo kalead moodaysaa. Maxamed Ibraahim Cigaal nin waxna dila waxna nooleeya buu ahaay, ragna ay isdilaan ragna heshiiyaan, siyaasadna yaqaana, diinna yaqaana, dhaqanna yaqaana, dadnimo yaqaana, abtinimo yaqaana, ehelnimo yaqaana, ilmaadeernimo yaqaana, isaaqnimada yaqaana, nasabnimada yaqaana ayuu aniga abtigay ahaaye. Maxamed Ibraahim Cigaal dembigiisii kii waan intuu saawayga yidhi, abti misaa wadaan maxaabiis? Markaasuu yidhi, anigu dowladda maxaan soo deynaa suu yidhi. Markaasuu Maxamed Ibraahim Cigaal yidhi, Baabulaahi iyo 34 uu ku jiro, 35 keliyaanu hay. Dowladduba 35 bay qabatay, aan ku jiro weliba gaari nala dhacay, rag dhaawacana aanu sidanay, nalababa qabteene rasaastaa naga goday. Afartii habeennimona dagaalka Saylacow waad soo daysay adiga iyo Muusiyeyna Kaahin. Afartii habeennimo halkaynu isku qabsanayna biriijka afkiisa ahayd. Afartii habeennimo iyo fooqa jajabka, afartii habeennimo Oo xagga iga xigo Maxamed Ismaaciil Yuusuf 30, oo xagga iga xigo 200 oo nin oo kale, oo xagga iga xigo Bahadhamal Ilaahay, oo xagga iga xigo in Xasan Liqliq, oo xagga iga xigo in Sukusukudii Bahabarkaliisho, oo xagga iga xigto in t udhigii Bahabarkaliisho. Waryaa,